Kadib markaas igu tiri ma hayo. Sa waxaan ku dhahay, okay, ma biriq baa ninku? Waan rabay inaan arko because waxaan rabay inaan ogaado midha waxba ma haysto dee, laga yaaba inuusan waxba haysanin. Ani gabadha i tusi ma dhahayo waxeeda, isagaa dhahay ninkaaga i tusi wixiisa, because waan la yaabay. Say naagtii oynaysa way qosashay. Naagtii oynaysa waa iska samaysanay ani mogtay, because bayse kasta ula hadlay, kor iyo hoos labadaba ula hadlay mogtahay. Caydii markaa dhegeystaan ku dhahay, walaal, ninkan wixiisa i tusi. Naagtii oynaysa qosol bay meesha la fadhiisatay. Waxaan ku dhahay, waaba ku farxsanaa inaan horta kaa qosliyaba, bal laakiin waan rabaa inaan arko. Naagtii kale adoo aaminsi oynaysa way qoslaysaa. Muxuu haddana ku sameeyey ku sheegaa? Wuxuu ku dhahiyey, iyadu way shaqaysataa, dadka iska shaqaystaya. Wuxuu ku dhahiyey, nin buu guriga ugu keenay, wallahi nasa bay ka sheegeen, sawir baa laga qaaday. Kuwa cashuurta maxaa la dhahaa, IRS maa la dhahaa something ayuu buu ku dhahay. Ninkan baa ka socda guriga, meel gidaar baa la istaajiyey. Sawiraanta marka dambe iyada tusinaysa, lacag baa laga qaaday akoonkeeda, lacag baa lagala baxay. Waxaa lagala baxay akoonkeeda lacag 8500. Ma sheegayso. Maalintaas ii sheegtay, igu tiri, maxaan dhahday, wuxuu igu cashuur baa lagu soo celinaya, nin buu guriga ii keenay, sawiraan baa la iga qaaday. Oo waxaan ku dhahay, Allah, waxaan ku dhahay, hooyo, like idinka caqligiinu ma shaqeemaya horta. Mararka qaar ciil baa igu dishiin. Siduu kuu keenaa nin? Ninku ma wuxuu ka shaqeeyaa meesha cashuurta? Lacag baa lagu soo celinayaa buu ku dhahay. Lacagtii loo soo celinayay intii uu ku dhahay waa lagu soo celinayaa buu kala baxay akawnkeeda. Maalintaas markay xanaaqday, mataqaanaa, ba ii sheegtay, isaan baa dhacay, way ooynaysaa, ciilkii waa kusoo batay, fututututuq. Anita waa iska sameyn. Marka waxaan ku dhahay, walaalay, ninkaanita ku dhahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, ma rabtaa inaad si joogtid? Haa, because hal cunug hadduu Ilaahay iga siinayo ku tahay. Maxaad ka wadaa baa ku dhahay, hal cunug hadduu Ilaahay iga siinaayo? Ya IRS, yes, kuwaas waay. Maxaa ka wadaa ku dhahay, walaalay, hadduu hal cunug Ilaahay iga siinaayo? Aniga maxaa baa ka wadaa, ma dhalin. Waa naagta intuu waday uu Minnesota geeyey ee basementii la geeyey, laga soo juqajuqeeyey makaanka oo iyadoo dhiigaysa oo lugaheedu socon karin oo rafaas, because cunug baa kasoo daatay. Wuxuu ku dhahay, minkaagaa lagu soo dheelinaya, ma lagu soo dheelinaya mu ku dhahay, mise waa lagu soo dhamay? Wax aanan fahmi karinba dee, ma fahmi karaba, because qof jaahili waxaas ma qaadan karo. Aan Minnesota inta la geeyey, basement la geeyey oo islaamo Soomaaliya loo geeyey, wallahi nasan bee ka sheegin oo billahi nasan bee ka sheegaynin baa waxaan ku dhahay makaanka laga soo juqajuqeeyey, because waxaa lagu dhahayay minkaaga dheeliimiya mise minkaaga dhimay, something like that, aanan ogeyn. Makandeli, ha, makandeli baa kaasoo daweynaya buu ku dhahay, oon iyadoon socon karin oo rafaadsan oo hoogsan buu gurigii intuu kusoo celiyey uu taraa ka aaday. Se ani isoo wactay, aba wallahi waa rafaadsantihiin oo waad hoogsantihiin oo waa balanbalsantihiin, xaqiina barta, xuquuqdiina barta. Wallahi, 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 xaqaaga inaad taqaanid. Aniga sometimes makuu sheegaa miskiinnimo, qofkaasito waa miskiin, kelmadda waa miskiin la dhaho waa necbanahay. Waxaan ku necbanahay, makuu sheegaa, miskiinnimada noocaasito waa doqoniimo, waa doqoniimo. Maadaama aad doqon saa'ida aad tahay, now waxaad rabtaa naftaada been inaa u sheegto oo dhahdo miskiin baan ahay. You are not miskiin bay. Xaqaaga iyo xuquuqdaada baro, ma fahantay? Because xaqaaga iyo xuquuqdaada haddaad taqaanid, qofku waxaad gudbaya ma jirto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiime. Waa doqoniimo dhaaf. Saa weliba waxay igu tiri, waan iloobay, waxay igu tiri habeenkii marku waxay tiri meeshii igeeyay, igu dhahday Uber baan qaatay. Uberkii waxay tiri meel baan isku dagaalamay dhahday, mise meel buu Uberkii dhigay. Muqaaxi Soomaaliya, muqaaxi Soomaaliya aaday, ma dhaqaaqi karto oo dhiigga adduunka ka socda. Muqaaxidii Soomaaliya gabar Soomaaliyeed kasoo qaaday oo gurigii kusoo celisay ay joogtay, isagii uu ka tegey. Oo waxaan ku dhahay, ku tegey? Markaas waxay tiri, midhaa wuu soo qayilayay. Waxaan ku dhahay, walaalay, fiiri, qofkan san hadda kuu geliya, haddaa ilmo u dhasha muxuu ku sameynaya? May aba, aniga maxaan dhahdaa, Ilaahay hadduu miduun iga siiyo bes waaye, ma rabi ilmo inaad dhalin baaba lagu qaatayba. Haddaad og tahay qofku inuu ku rafaadinayo adoo keligaaya, waayaad u rabtaa ilmo inaad ugu dhasho? Qofka markaad shukaansato, mida idiin sheegay gaas dhegeysta, ninkaad shukaansatahay siduu kuula dhaqmo unbuu kuula dhaqmi doonaa maalintuu ku guursadana. Ninkaad shukaansata hadduu imika ku caayo, maalintaad guursatana ku caayi doonaa. Ninkaad shukaansata hadduu bilaa naxariis yahay, markaad guursatana naxariis unbuu ku ahaanaya. Waxaasito jacayl lama dhaho. Idinku jacaylka waxaa u taqaaniin hooga, balambalka, rafaadka, isdaba jiidashada, maseerka, balaayada, inaad ninka qabababaxaad maanta dhanka daba dhahdo, maxaa ku dhibay abbaay macaanto, maxaad rafaad u jeceshahay?
Rafaad maxaad u jeceshahay? Subxaanaka yaa cadiim, iga tag, hay soo marine. Haddana walaalayaalow, ilmo, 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 ilmo unbaad ku waalateen. Maogtidiin adduunka haddaanad ilmo dhali karin, qasab maaha inaad ilmo dhashay. Adduunka intaasoo ilmo kunoo dayacan ood ajar ka helayso, soo qabsan kartaa, aad korsan kartaa. Moogtahay, kaad korsato iyo kaad dhasho midku anfacaya Ilaahay baa ku og. Haddaanad ilmo dhali karin, mataqaanaa, ma ahan inaad maanta dhan iimaan buu Ilaahay ku siiyey. Ninka kugu caaya, mataqaanaa, inaad madhalays tahay, ka tag. Waxaas ilmo adduunka jooga mid soo qabso, kuwaasabaad ajar ka helaysaa. Kuwaad dhalayso iyo kuwaad korsanayso, kuwaad korsanaysa ajar ka helaysaa, kuwaad dhalaysa ajar kama helaysa, because mas-uuliyadooda adaa iskale, adaa korinaya, mogtahay. Ani waxaa idinka qoftaasi taa idinka sheekeynaya, mataqaana, wallahi nasab bay ka sheegina, highwayga ma kori karto. War escalator maa la dhahaa bahalka oo socda, ma aragtay, jaranjarada socota ma kori karto, way gariiri, because the day waddanka la keenay gurigii la dejiyey bay degan tahay. Shaqaday aadaa, way soo noqotaa, gaariga parking bay gelisaa, ee telefoon bay ku hadashaa, ninkeeda cunto u karisaa, waxay karisaa allah muxuu ku samayn jirta midi sheegaa. Sorry, casharkani way ba'ayay. Goorma tugsi dhiganaya maanta? Hoogaya hoogay, naa idinka tugsado, waxay idinka faa'iidi maayay, habaar idinku dhacay. Dhegeysta, cuntada markay kariso muxuu samaynaya? Makuu sheegaa? Wuxuu dhahayaa waxaanayto ma cuntaa. Haddana 24 hours wuxuu ku dhahaa naagteeda kale kaa fiican, naagteeda kale kaa mas-uulisan, naagteeda kale kaa degan. Haddana wuxuu dhahay haddaad jeceshahay waxaa igumaabad suubin lahaynba, haddaad jecesha. Intuu caayo, uu caayo, uu caayo, uu caayo, uu caayo, uu caayo, uu caayo, buu wuxuu leeyahay ima jeclid, haddaad jeclaan lahayd sanimaad samayn lahayn, naag fiican ma tihid, kuma qabi karo, gacantaan kaa qabanayaa, xaafadiini baan kugu celini. Oo xaafadeeda ma dadka la isku cunaa? Haddaad igu celinaysa xaafadeeda, haddaad gurigayga igu celinaysa, waa gurigaan kusoo koray, ma la isku cunaa? Igu celi gurigayga, hoogayo ba'ye, igee gurigayga. Wallahi bilahi talaa naasa rabine hooge. Markaasuu intaysan hooyadeed waxba u sheegin, mataqaanaa, buu hooyadeed ugu hormaray. Islaamaha Soomaalidana qaar, mataqaanaa, hooyooyinka Soomaalida, wallahi bilahi tala, qaarkood waa bikmishooyin. Islaanta kaa raacda ka waran bal, ninaad adigu shalay u keento oonad garanaynin. Ninaad shalay adigu u keento oonad garanayn bay hooyadaa kaa raacaysaa, ay ku leedahay reerkaaga dhaqo. Aniga imaba aragtidba miya? Aniga imaba aragtidba. Dhibka hadalkan kuu sheegay ku kaa maraya ma 25 shubku hooyo kugu dhacaya hadalku. Islaantii dhashay buu ugu hormaraya. Markaas islaantuna halkaas usoo fadhiisanaysaa. Iga taga ordo. Aniga nimanka Soomaalida makuu sheega, horta amarka Ilaahay niyad badan uma haayey, laakiin nin Soomaali anu haddaan guursan lahaa, makuu sheegaa, wallahi wallahi been kuma sheegayo, waxaan dhihi lahaa ordo naaga kale aad. Aniga bishii hal maalin ii imo, ha ii imanin. Anigu nin iyo nin la-aan mid nin la-aantaan jeclahay. Wallahi wallahi, qof maanta dhan, maanta dhan ku daba taagan, iyo qof maanta dhan ku daba taagan oo maanta dhan hortaada jooga, ma karay aniga taas, ma karay. Idinku waxaad rabtaan, idinku jacaylka waxaad u taqaaniin si qaldan, guurka waxaad u taqaaniin si qaldan, shukaansiga waxaad u taqaaniin si qaldan. Qofkii ku rabaa, anu waxaan aaminsanahay qofka ku rabaa walwal kuma geliyo, kaama murugeysiiyo, dadkaad necabtahay lama sheekaysto, wixii kaa xanaajinaya wuu kaa ilaaliyaa. Ma fahantay? Waxaad jecesha wuxuu isku daya farxaddaada inuu ka shaqeeyo, waa qofka ku jecelay. Ma fahantay? Laakiin qof ku caynaya oo ku aflagaadeynaya oo ku hoojinaya oo ku balanbalinaya, qofkaasayto kuma jecla qalbi, qofkaasayto wuu ku nacban yahay. Nimanka qaarna naaga ma rabaane, nin bay rabaan. Haddaad runta rabtid waayaan. Allaarab nin ma aragtaa, niman ma rabaan naag, nin bay rabaan. Nin ku dhahaya, ma aragtay, waxaad arkaysaa nin gaaban oo bidaar leh oo fool xun oo ku dhahayaad arkaysaa, waxaan rabaa naag dhexda intaa leeg tahay, oo adigiiba dhexdeedu aniga dhanu laysku geeyo, laysku disdisa u eg tahay. Haddaan anigaba calooshan kuusan iyo bidaartan iyo lugaha mijacaatacaatada kugu qaadanayo, maxaad adigu iigu diiday saad saan inaad iigu qaadato? Kalsoonida intan le horta meesha ka keenay nimanka Soomaalida baa la yaabay. Haddaad fool xun tahay, qofkii ku aqbala alxamdulilah inaad dhahdo weeyaan.
Nimanka Soomaalidu waxay rabaan isagoo fool xun oo bilaa lacaga oo bidaar leh oo mujaca tacataa leh oon shukaansi aqoonin, oon hadal aqoonin, oon cunto karis garanayn, oon ilmahaasa loo hayo garanaynin, inaad still mataqaanaa isaga ayaa lagu gumaysan. Gumaysa kugu filaada intay reerkiinu kusoo gumaysateen. Gumaysa kugu filaada intaad walaalka dharka usoo dhaqi jirtay. Gumaysa kugu filaada intaad mataqaanaa freedom ba haysaninba. Gumaysa kugu filaato gurigii hooyada intaad cunto ka karin jirtay. Stresska iska ilaali. Wixii stresskaa ilaalinaya dhan, wixii stressku gelinaya dhan iska ilaali. Qofkii ku rabaa isagaa kuu joogay, adu inaad raadsatid maahan. Qofkii ku rabaa mataqaanaa isagaa farxadaada ka shaqaynaya, inaad adu farxadiisa ka shaqaysa maahan. Qofkii ku rabaa mataqaanaa uma baahnid inaad raaraadisid. Qofkii ku raba mataqaanaa isagaa jidka cad kuu soo marinaya. Jacaylkuna sidiisaba qasab maahan. Jacaylku waa choice. Qofku wuxuu ku tusinayaa, jacaylku waa action ama waa ficil. Qofku wuxuu ku tusinayaa inuu ku jecel yahay. Go-aankana adaa iskale inaad qaadatid qofkaasito inuu ku jecel yahay iyo inuu ku nacban yahay. Jacaylka qasabkaha jacayl maahan. Qof maanta dhan emotional bacaad camala waa ku jeclahay, emotional dhan ma jiro, waa ku jeclahay. Markuu maseero ka bacdiyo wuxuu ku dhahayaa, "Aniga laanta ma dhalaan kara, waa ku jeclahay." Jacaylka Soomaalida waxaa u yaqaanaa marka la isdagaal, waxay la maseeraan 24 hours, ma aragtay, ay isku dagaalaan. Marka oo ma aragtay lees caayo caayo ee lees xanaaqa xanaaqa, emotionalka intaa yaree gogasha mataqaanaa emotional fara badan baa jira. Emotionkaas bay jacayl u yaqaanaan. Ceeb badana, iga taga, balaaya idin aragtay. Jacaylka waa scam, jacaylku waa scam, wallahi been maahan. Jacaylku, I don't know, I think bulshada Soomaalida haddaan nahnay annaga dhan jacayl baa naga wada maqan. Inagu saan u dhannahay jacayl baa inaga wada maqan, because hooyadan jacaylka maynaan soo helin, walaaladeen jacaylka maynaan soo helin, aabahen jacaylka maynaan soo helin, like qofna jacaylka maynaan soo helin. Anu waa Sheekeynaya, game ciyaarayo.
Yasmiin. Yasmiin.